Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 22aad waxa ay leedahay: markaan guriga joogo ma xijaabto, marka mararka qaar ayaan dabadda u baxaa anoo dallad xidhan oon xijaabkii waajibka aan xidhnayn. Gabadho haddii ay guriga joogto, jawaabtu waxay tahay gabadho haddii ay guriga joogto oo rag ajanabi ka ahina aanay guriga la joogin oo aanay arkahayn, guriga dhexdiisa inay jilbaab ku xidhataa waajib kuma aha. Haddii rag ajanabi ka ahi ay guriga joogaan, marka waxaa loo baahan yahay xijaab oo ateed u dhaxeeya, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Haddii kalena waxaa loo baahan yahay jilbaabkii oo amarada shuruudda gaarka ale ay xidhanayso. Haddiise gabadhu guriga dabadda ay uga baxayso, waxaa waajib ku ah inay xidhato jilbaabka Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay ee shuruudda la yaqaana leh. Rabbi uu yihi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Haddii markaa ay xijaab la-aan ama jilbaab la-aan guriga dabadda ugaga baxdo, waxa ay samaysay waa tabarujkii, bambaxii iyo ismuujintii oo ah dhaqan jaahiliya oo Ilaahay subxana wa tacaala dumarka muuminaadka uu u diiday oo uu ka waaniye laga bilaabo dumarkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Marka haddaad guriga ka baxayso jilbaabka xidho, jilbaabka markaa laga helay shuruuddii ahlucilmigu ay kutubta ku sheegeen kitaabka qur-aanka iyo axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay kasoo dheegteen, si aada uga badbaado tabarujkaasi oo ah dhaqan jaahili ah, isla markaana ka mida dembiyada waaweyn ee ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhiraba uu ka dhasho. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.